Shirkan gogol xaarka ahaa oo ay soo qabanqaabiyeen qowmiyadda midowda beelaha Banaadiriga oo ka kooban 49 beelood, oona lagu casuumay beelaha Mudulood oo ka mid ah beelaha dhaqanka Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay oona soo qabanqaabiyey guddoomiyaha qowmiyadda midowda beelaha Banaadiriga Cadda Suufi ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka iyo dhaqanka beelaha Banaadiriga, culimo udiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaam Maxamed Yuusuf oo ah imaamka beesha Mudulood ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeen waxaa munaasabadda daahfuray Ambasador Muriidi Goof oo ka mid ah ambasadoorada Soomaaliyeed, wuxuuna ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey kulankan iyo ujeedka uu xambaaran yahay.
Xaqiyaa soo baxay dadka reer Banaadiriga oo la dulmaayey. Waxaa dulmaayey dad kale oo reer Banaadir dulmaayey, waayo wuxuu leeyahay iska aamus, anaa idin joogo, anaa idin hadlaya. Marka wixii waa dhammaaday, waxaa soo baxeen 49 qabiil. Waa ka badan yihiin inta hadda oo waaweynka. 49 qabiil waay. Shaanshi oo ballaaran ogtiin waa hal lay ku fadhisaa. Markaa hal hal wax lay ku fadhisaa kursi, inta kale dhan waa la siiyey, nin walba kursigiisa waa la siiyey. Marka waxaan rabnaa culum ninkaas waa leeyahay waxaasoo dhan soo jeestay dadka Banaadir waa soo jeesteen. Banaadir waa sal ballaaran tahay, ilaa Kismaayo Juuljaba ay degaan, dhankaas waa degiyiin. Calculationka markii la sameeyey hadda waxaa maroonaa 2,300,000 aa maroonaa iyo xoogaa.
Guddoomiyihii hore ee degmada Shingaani Cali Xamari iyo Nabadoon Jeelaani oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa labadaba waxa ay goobta ka sheegeen in beelaha Banaadiriga xilligan ay hurdada ay ka kaceen, ayna u baahan yihiin in dhigooda ay wax la qaybsadaan.
Shangaani wax ka maqan male. Odayaasha mataqaanaa maanta halkan fadhiya reer Xamar oo 49 qabiil ah yaa imaan waxaa dhacday in sagaal qofood oo afarta Xamar iyo shanta Shingaani ay yirhiin oo beentooda ay ahayd. Maanta halkan waxaa ka caddaynayaa anigoo Cali Cumar Abuukar Shaamow oo camuudi ah, waxaan ka caddaynayaa in mataqaanaa meeshaan ay tahay 49 qabiil oo iyo wixii la jiro oo dhulka lagu duugay. Maanta alxamdulilah, yacni mudulooda u dhan yaan halkan waxaa ka caddaynayaa in aan mataqaanaa dadkaas ay dulmanaayeen 25 sano inay dhiiggayna cabaayeen.
Waa mahadsantihiin. Marka anoo ku hadlaya magaca guddoomiyahayga Cadde, Cadde Suufi, Cadde magac u sacbiya Cadda, yacni aad buu u dadaalay Cadde u sacbiya. Anoo magaciis ku hadlaayo anu waxaan leeyahay 49-ka oo mataqaa Banaadiriga ah oo maanta idin martiqaaday waxay idinku soo dhaweynaysaa Banaadir keliya, Xamar keliya maahane, ilaa gudaha iyo dibadda.
Ugaas Cabdulaahi oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu madasha ka sheegay in beelaha Banaadiriga iyo beelaha Mudulood ay yihiin kuwo walaalo ah, dhaqankooduna uu yahay mid soo jireen ah, wuxuuna sheegay in wada shaqaynta labada beelood halkaa laga xoojin doono.
Runtii waxa waaye aan iskaashanno meesha aan macnihii ka soo qaadayno, waxa waaye aan iskaashanno. Labadan beelood waa dadkii gobolka Banaadir deganaa, milkiyadeedii ahaa, naxaankeedii ahaa, ee u baahnaa in magaaladan nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda ay ka shaqeeyaan, in la iska kaashado. Arrintaas aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa, waana idinku garab taagannahay. Muduloodna garabkiina ka dayeysiin insha Allahu tacaala. Sidaa walaalihiin Mudulood u towdeen oo ugu baahantihiin, annagana walaalihiin Banaadir ugu baahannahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray kana duceeyey goobta ay munaasabadda ka dhaceysay Imaam Maxamed Yuusuf oo ah imaamka Mudulood, wuxuuna duco iyo dardaaran iskugu diray 49-kan beelood ee uu ka kooban yihiin beelaha Banaadiriga.
Maanta ciddan Banaadira oo walaalaheen oo reer Xamar ah noo dhigta gogosha, anakuna waa ka soo qayb galnay, wax macquulahayna noo sheegtay. Tii u xigtana waxay tegi doontaa heer Mudulood agtooday taallaa sida la sheegay. Horta idinku waa ku mahadsantihiin. Midda lamaad, maqaamka magaalada Muqdisho umba Banaadir, maqaamka Muqdisho waa naga maqan yahay, kaligayna maahana, ummad badanuu nagala maqan yahay, laakiin ummadda uu ka maqan yahay horseed u naha. Gobollada waxa ahaayena waa inkaartayna. Allah marsiiyo wixii qalloocan, Allah naga haayo Ilaahay idinkiisa. Waxaana rabaa haddaan nahay lamadayna qole iyo wixina soo kaashado kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga inaan gacanta ku qabsano, wax walbaa ka kor maraynaa.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.